Ciidamo ka tirsan kuwa gacanta ku haya Suldaan Qabiile oo lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ayaa lasoo warinayaa in jirdil xoog leh ay u geysteen suldaankan dhallinyarada ah oo si weyn ugu taagan difaaca xuquuqda dhallinyarada iyo sidoo kale guud ahaanba beelweynta Subeer Awal. Suldaankan oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana si weynna ula socda dhaqdhaqaaqyada nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si weyn uga soo horjeestay tillaabadii falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxauna suldaanku shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay inay tahay in dowladdu ay la timaado shaqo amni oo rasmi ah, islamarkaana lama huraan ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Suldaanku waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan kooxo ka yimid dhanka Xamar oo gacansaar toosa la leh nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qayb ka mida laba sheego inay si weyn saameyn ugu leeyihiin madaxtooyada. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhinacyadu ay ka shaqaynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in isbeddel toos ah uu ku imaanayo marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu si toos ah suldaanku u sheegay in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu dambeeyey ee si dhaba loola hadli lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale si adag uu uga hadlay falkii lagu dilay laba dhalinyaro ah bartamaha suuqa, si gaar ah waa suuqa caanaha riyaha, taas oo uu ku tilmaamay arrin saameynteeda leh la yaab ama kaag iyo sidoo kale fal argagax leh oo looga baahnaa hay'adaha ammaanku in mar horeba ay ka jawaabaan, taas oo uu sheegay in aysan suuragelin. Suldaanku waxa uu sheegay in isaga oo difaacaya dadkiisa islamarkaana ku hadlaya afka bulshadiisa si toos ah uu u qaadanayo go'aan iyo tallaabo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo saameyn ku yeelanaya dhaqanka iyo sidoo kale bulshadaba. Wuxuuna sheegay in haddii la oggolaado maanta ficilo noocan oo kale ah inay dhacaan, ay taasi noqon doonto mid si dhab ah u dhabar jebinaysa wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada goonida ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Waxaa arrintan mar kale ay ka dhigaysaa in si guud dhinacyadu ay uga qayb qaadanayaan wax kasta oo ay ku xoojinayaan aragtiyaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla, taas oo muujinaysa in isbeddel toos ah ay dhinacyadu u baahan yihiin. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayuu si toosa ugu sheegay in aan la aasi doonin labada dhalinyarada ah, sida uu ku adkaystay xilligaas, ilaa la helo ciddii ka dambeysay falka dilka ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka la geystay. Tani ayaa u muuqatay in si weyn uga carooday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo durba amray in Suldaan Qabiile si toos ah loo dhigo xabsiga. Suldaanka ayaan iyada oo aan la ixtiraamin bulshada uu matalayo, dadka afkooda uu ku hadlayay iyo cidda koofida u gelisay, waxaa si toos ah u beegsaday ciidanka. Waxaana la sheegay dhalinyaro gaar ah oo dhowaan la qoray oo hay'adda sirdoonka ka tirsan oo ka mid ah qaraabada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in si toos ah looga buuxiyey oo si toos ah hay'adda sirdoonka looga buuxiyey inay weerareen suldaanka, islamarkaana ugu dambeyn ay soo xireen. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in markii hore ay geeyeen guri ay ka degan yihiin aagga waa halka waa dhankaas iyo gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay si toos ah ugu guuleysteen in si meesha ay uga saaraan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Dhalinyaradan ayaa markii muddo 5 saac ka badan ay guri gaara ku haysteen suldaanka, su'aalo kala duwan iyo dhibaatooyin iyo sidoo kale handadaadba ay u geysteen. Waxaa la sheegay in ay geeyeen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddana waxaa la sheegay inay kala soo baxeen oo si habeenle ah ama habeen walba ay kala soo baxaan oo ay geystaan guri ay bartamaha Hargeysa ka degan yihiin, halkaas oo ay dadka ku dhibaateeyaan, islamarkaana ay si toos ah u sheegaan in baaritaano ay ugu sameynayaan dadka, su'aalana weydiinayaan.
Balse waxaa dadka halkaasi lagu mariyaa ciqaab adag, jirdil ayaana loo geystaa. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in suldaanka dhinacyadan askarta ah ee qaraabada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dhibaato weyn u geysteen, islamarkaana ay si walba meesha uga saareen wax kasta oo la xiriiray nidaamkii dowladnimadii iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyihii, taas oo bannaanka soo dhigtay sida dhinacyadan ay u fogeeyeen sharciga islamarkaana ay sharciga gacanta ugu qaateen, iyaga oo u muuqda in keliya awoodda iyo sidoo kale xoogga ay isbidayaan ay adeegsanayaan, taasna ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ee saameynta ku leh. Arrintani waxay ka dhigaysaa islamarkaana bannaanka soo dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxayna ka dhigaysaa in lagu guda jiro lana marayo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay bannaanka soo dhigi lahaayeen dhammaan awoodahooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa uguna habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba howlaha dhinacyadu ay u baahan yihiin, si taas ay u noqoto mid bannaanka soo dhigaysa islamarkaana xaqiijinaysa in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladnimada iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha. Tani waxa ay mar kale bannaanka soo dhigaysaa isbeddel toos ah oo saameyn yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, waxaana ay muujinaysaa isbeddel toos ah oo horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu isha ku hayaan. Dowladnimada Somaliland ayaa u muuqata in ay si weyn u burburinayaan saaxiibada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka tirsan qoyskiisa iyo sidoo kale kuwa markii hore habka qabiilka ku taageeri jiray, iyaga oo dareensan una arka inay tahay fursad ay haystaan oo la joogo wakhtigii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Mar kale, tani waxa ay muujinaysaa isbeddel dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in jirdil loo geysto suldaan, xabsi la dhigo, si sharci darro ana lagu haysto, waa waxyaabihii uu ka dayrin jiray, ka qaylin jiray, diidi jiray, islamarkaana uu ku tilmaami jiray sharci darrada. Balse isaga, qoyskiisa, xubno qaraabadiisa ah iyo kuwa ka agdhow ayaa maanta arrintaas si weyn uga shaqaynaya, bulshadana iska horkeenaya.